Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka. Waa mid ka mid a barnaamijyadii alaab aad inooga barateen ee hadalhaynta baraha bulshada oo aan in muddo wadnay. Hase ahaatee barnaamijka inta badan waxaa ila falanqeeya walaalkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral. Cabdiqaadir, soo dhawo.
Waayahay, korontaada oo mahadsan tahay. Saaxiibada kale ee xiisaha wararkana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay meel walba joogaan Ramadaan mubaarak. Bal waxyaabihii ugu dambeeyey aan rabnaa inaan si gaara maxaan u egnaa bal dhacdooyinka.
Horta maalmo ka hor waxay ahayd 12-ka Abriil oo ah maalin loo dabaaldego ciidanka xoogga dalka.
Aada iyo aad.
Isla maalinta haddana waxaa soo xigay in la dhaariyey baarlamankii cusbaa oo aada muxuu ahaa loo dhaliilayo baarlamanka. Hase ahaatee dadna ay jiraan inay ku faraxsan yihiin, dadka qaarna ay ku tilmaamayaan baarlamankii ugu xumaa ebid soo mara Soomaaliya inuu yahay, lagana filayo inay soo xulaan dowladdii ugu xumayd ebid Soomaaliya ay yeelato.
Madaxweyne ay doortaan ha.
Madaxweynaha ay dooran doonaan. Waxa dhanba muxuu ahaa ii sheeg aad baa looga dayrinayaa. Arrimaha nabad iyo nolol, waxyaabaha qaarkood ee lagu dhaliilayo, waxyaabaha u qabsoomay, arrimaha ciidamada iyo howlihii looga baahnaa iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda ayaanu ku gorfayn doonaa barnaamijkan, Cabdiqaadir.
Waayahay, aad umahadsan koronta. Waa sax, waxaa loo dabaaldegay 12-ka bisha Abriil. Ciidamo badan oo military oo xooga ayaa lasoo bandhigay. Waxay u muuqanaysay runtii in Soomaaliya ay horta leedahay ciidamo inay tahay nimanka dhan laga fiiriyo wax aad u qurux badan inay ciidamadii qaranka ee Soomaaliya noo dhisan yihiin, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ahaan ma laha macnaha wax gaara, ma laha qabiil, waa ciidamadii Soomaaliya qarankii u taagan yihiin, waa difaacitaankii macnaha dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaanba qaranka. Halkaas waa okay, laakiin waxaad moodaa markaas si kale loo fiiriyo xogaa marka waayahan dambe in la siyaasadeeyey ciidamadii oo xogaa aad arkaysid macnaha madaxweyne Farmaajo ayay gruupka taageersan yihiin, kuwan ra'iisul wasaarka amar qaadanayaan, arrimaha amniga ra'iisul wasaaraha iskale, madaxweynaha anaa maamula ciidamada oo taliyihii waxa ah baalkii abaanduulaha ama taliyaha ciidamada qalabka sida madaxweynaha ah. Marka waxyaabahaas ayaa waayihii dambe waxay u muuqdeen xoogaa dhanka siyaasadda ay u gurteen oo labada hogaamiye ay kala raaceen. Laakiin sida kale ciidamada in maalintada loo dabaaldego waa okay, laakiin waxaa ka hor imaanaya haddana inay macnaha ay marka ay noqoto dhoolatus iyo soo bandhigid iyo in macnaha ay isugu goodiyaan ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha in macnaha laisku guulo oo ama qoladii kale oo hadda kahor magaalada Muqdisho ciidamadii soo galay ee badbaado qaran la dhahay hadday ahaan lahayd. Waxaasoo idil waxa ay soo baxaan marka siyaasadda laisu khilaafsan yahay oo madaxda isku haysta siyaasadda oo ayaga dhexdooda oo problem ka jira. Laakiin markay noqoto in shacabkii wax loo qabto, haddii Al-Shabaab macnaha laga hortagi lahaa oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka dadka ay u geysanayaan hadday noqon lahayd, haddii ay macnaha noqon lahayd dhibaatooyin kale ee dadka ay haysta, hadday noqon lahayd kuwa dhac u geysanaya qaarkood oo tuugada ah, ciyaal xumo hadda soo baxay oo la yiraahdo ciyaal weero oo ma aqaan inay u socdaan iyo siyaasad aan waxay hoos imaanayaan oo dhibaato xoog leh shacabku hayo, oo weliba keentay in degmooyin qaarkood laga barakaco, la isweydiinaya degmadii awey ee ciidamadeedii, aawey saldhiggii booliska, aawey ciidamadii kale. Waxaasoo idil markay hoos yimaadaanna waxay soo bixisay in ciidamadaasi ay yihiin macnaha ciidamo si gaara loo leeyahay camal ama xerog qof ugu jira.
Cabdiqaadir, horta arrimaha ciidamada horta kala yihiin, kuwana waxay qaabilsan yihiin arrimaha gudaha oo waa booliska, kuwana waa difaac oo waa ciidanka hadda dhoolatuska sameynaya militariga. Iyo horta hawsha hadda aa ka dhawaajisay, muxuu ahaa ciyaalkan, horta ciyaal lama dhigi karo, waa dad waaweyn waaye. Ciyaal fay Cali camal ayay u dhigmaan oo waa dad baangada wato, dadka tooriyeynayo, isbursanayo.
Ha
Midda kale ciyaal weerana lama dhigi karo. Ciyaal weero aniga ahaan jirnay waageenii hore.
Waa ciyaalkii warafka ina xaafado xaafado.
Markii laga soo laabtay Dagaaladii markii laga soo laabtay in xaafad xaafad warafkaas unbaa la tuuri jiray.
Dagaaladii.
Markuu qof weyn kusoo baxana way carari jireen.
Waa laga carari
Hadda Ramadaankan iyadoo bil Ramadaan lagu jiro taraawiix lama aadi karo, muxuu ahaa masaajidii lama aadi karo, xaafadaha qaar waa laga barakacay, gabdhihii ayay kufsanayaan. Qof weyn haddii ayagoo xaafad kale ku duulayo, qof weyn haddoo ka hor imaado way garaacayaan, waxay doonaan ay ku sameynayaan. Runtii anigu markaan fiirfiiriyey waxaan isdhahay ciyaalkii Axmed Rashiid halkan uu ka eriyey oo xagga laisugu geeyey inay macnaha meesha ka bilaabeen, muxuu ahaa falkii halkan ay ku hayeen oo kale.
Runtiina ciyaalkaas naftirkooda waa arrimo siyaasadeed, sida aan marka aan dhinacyo badan ka fiirfiiriyo aan isdhihi karo. Waayo cunugan askariga jooga deegaanka waxba ma dhihi karo, waayo waxaa dhalay oday dhagax iyo hooyo geed oo hadhow haddii cunugaa la waxyeeleeyo soo bixi doono.
Laakiin inuu cunugaas waxyeeleeyo waa wax raali looga yahay marka haddii habartii iyo askarigii wax
Waa lagu qanacsan yahay, waayo dadka deegaanka haddii la dhaho waan ognahay deegaankaas cidda ku awooda badan. Inkastoo hadda weliba dhibaatooyinka ugu badan deegaanada ay ka taagan yihiin ay tahay Ceeldheere ilaa iyo suuqii kale, ha suuqii Ceeldheere ilaa Muxuu ahaa dhinacan kale oo Macalin Nuur ilaa dhinacaas Suuq Xoosh intaadan gaarin xaafadaha dhinacan ka ah waaye.
Suuq Bocle.
Xaafadahaasna kolley dad dan yaraa u badnaa. Ma dadkaa dan yarta ah ayaa la rabaa in laga nabaad guuriyo xaafadahaas? Ma garan karo. Weerooyinka hadday u badan lahaayeen dhinacyadan ognahay, hadday u badan lahaayeen waxaan dhihi lahayn waa iska caadi aan dhihi lahayn. Xaafado dad dan yar ay degan yihiin, xaafado ay degan yihiin dadka laga tirada badan yahay ee Deegaankaas ee aan hubaysnayn ayay u badan yihiin meelaha dhibaatada ba'an lagu hayo.
aan hubaysnayn. Laga badnayn.
Waxaa kaloo, Cabdiqaadir, iyana jirto saldhigga degmada oo kale marka loo soo magacaabo nin deegaanka ah, waxaa suurtagala inuu tallaab iyo dhaqdhaqaaq sameeyo. Waxaa loo soo magacaabayaa nin deegaan kale ama meel kale ka imaaday.
Oo xaalad aan la soconin.
Wuu ka baqanayaa marka hadduu tallaab qaado in deegaankii ay ku kacaan uu ka baqanayaa. Marka xoogaa arrimaha ciyaalka runtii aad bay dhibaato fa-an uga hayaan deegaanadaas. Habeenba habeenka ka dambeeya waxay sameynayaan ficil cusub iyo arrimo cusub ay sameynayaan.
Xala ugu dambeysa bal waxaan rabnaa in daawadayaasha inay la arkaan video runtii aada u naxdin badan oo weliba oo ay ka muuqanayaan oo ka muuqanaya wiil dhalinyaro ah oo si aad ay u dhaawaceen oo tooriyo meelo badan laga geliyey, oo isbitaal loo qaaday. Xaaladiis wixii halkaas ka dambeeyey kole lama hayo. Waxaan laakiin u rajaynaynaa inuu ka caafimaado hadduusan geeriyoonin insha Allah. Marka nala daawada.
Walala, caawa waxaa ka dhacday ciyaal weeraa soo weerareen habeenaha dhan, weerar way socotay. Degmadana wax mataqaanaa kama qabanin, ciidamada booliskana waxba kama qabanin. Dhibkii iyo mataqaanaa habeenaha dhan wuu jira, laakiin caawa usii kadambe caawana qofaa ku dhaawacmay wiil yar. Hadda inuu dagaal ka dhintay kara ma sheegi kara, laakiin inuu cunuga dhaawacmay, toray la geliyey oo kadib isbitaal la cararay, intaasaan sheegi karaa walaalo. Walaalo, waxaa ka dhacay meesha dhibka ku jiro waa suuqyaraha ilaa meeshaan maxaa la jirada Macalanuur soconahaas waaye. Waxaa dhibka uga jira Ceeldheere soconahaas waa dhibka meesha ku jiro. Marka hadda waxaa ka dhacday dhibka suuqyaraha waaye oo caawa weerar meesha ka dhacday oo cunuga ku dhaawacmay. Wallahi hooshaan ciyaal weero waa arki jirna, laba ciyaal weero isoo weerarta, laakiin ciyaal weero oo qof weyn iyo qof yar hadday arkaan oo dowladda lala dhacayo mataqaanaa waan baangada iska wataan, wax walba mataqaanaa wataan. Waa hore oo mataqaana wixii hore arki jirin hore ka bedelan waaye. Marka si walba ha ahaatee dadkii shacabka dhibaataysan uma malaynayo hadda wax in cid u qabanayso inay jirto.
Marka
Iyo saldhigga booliska waa la wargeliyey, ilaa hadda cid wax ka qabatan.
Waayahay, waan filaya Koronto inaad la socotay. Wuxuuna ahaa mid ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta u warramay oo bal ka hadlayay ciyaalkan iyo halkay ka yimaadeen iyo inay saldhigyada u geeyeen soo sheegaya hadda macnaha aad maqlaysa oo ay marka dhowr marka dacwoodeen balse aan waxba laga qabanayn.
Cabdiqaadir, booliska dadsa wax ka qabanayn, maamulkii degmada uusan wax ka qabanayn, runtii waa dareemi kartaa arrintan in micnaha la eeganayo oo lagu fiirsanayo. Waxaana lala sugayaa aan dhihi karaa ilaa doorashada ay ka bilaabanayso in la rabo markaa in wax laga qabto si loo yiraahdo ma ujeedin ciyaalkii idin dhibaya waxbaa ka qabana camal.
Horta doorashada
Hadda in looga baqaayo hadda hadhow haddii deegaankaas iyo dadka degan iyo ay kacaan in doorashada hadhow ay saameyn karto in wax la midka ah.
Maya,
Laakiin hadda one minute kuma qaadanayso in wax laga qabto. Booliska xitaa haddii lagu fasaxo ayay wax ka qaban karaan ciyaalka kulligood. Hal habeen ayaa saldhig lagu wada guri karaa, ama dadka deegaanka xitaa haddii loo digo waalidiinta ayaa wax laga qaban karaa. Laakiin ishaasaa laga wada daawanaya, cid diyaar u ah hadda inay wax ka qabato ma jirto.
Waxaan filayaa macnaha doorashada horta 70% waa ay dhamaatay. Inta badan doorashada meesha lagu qabto maba aha meel ay Soomaali ka taliso. Waa xeelada Afisyooni gudaha la geliyaa, ay kaba la waardiiyaa.
Ha, laakiin sida laakiin filimada oo Maraykanka iyo Hindida aan ku dadaawano, micnaha doorashada markay soo dhowdahay kicin iyo waxbaa la sameeyaa.
ayaa lasii baaraa.
Markay doorashada imaato ayaa la damiyaa arrintaa oo lasoo afjaraa si qofka uu libin yar ugu helo.
Ha, laakiin midaan macnaha mid ciyaar weerar u istaagi doonto maaha. Waaba la dhaari baarlamaanka kaliya waxaa dhiman labadii gudoomiyena waa ugu Hogaaminaya madaxweynaha kaliya dhiman.
Soo madaxweyne lama dooranayo. Taas hadda taas ugu muhiimsan ba soo
iyo xildhibaanada laga soo dooranayay gobolka Gedo. Waayahay, waa kasoo gudbaynaa. Marka markaan imaan dhanka ciidamada, mid ka mid a culamaa diinka Soomaaliyeed oo waayaha macnaha si cad u qeexa, macnaha waayihii hore waxaad moodaa in culamaa diinka iyo qaybaha kale ee dadka siyaasiyiinta, dadka bulshada magaca ku leh ee xoogaa ay maldihi jireen arrimo kastoo jira oo xoogaa macnaha ay korxaadin jireen oo ay macnaha si sarbeeb ah ama dowladda ula hadlaa ama maamulka meelaha ka jira inay ula hadlaan. Laakiin hadda macnaha Sheekh Suldaan Qorane, sheekh la yiraahdo oo kamid ah culamaa diinka Soomaaliyeed, ayaa si dhaba waxa uu u qeexayaa bal ciidamada dowladda keliya waxa ay u isticmaasho maanta Ha, inay u isticmaasho keliya in danada siyaasadda ay marka ayaga isgurguureen, saa hore usoo sheegay, inay isku isticmaalaan, laakiin aan loo isticmaalin in Al-Shabaab ay ka hortagaan, in ammaanka ay sugaan, in waxyaabahaas ay sugaan.
dowladda.
Marka inay ka qurux badan tahay intii 12-ka Abril loo dabaaldegi lahaa waa la aas-aasay in waxbay qabteen loo dabaaldego oo ay ficil muuqdo ciidamada soo bandhigaan.
Weliba arrinta, Cabdiqaadir, shiiqa waan daawaday, wayna daawan doonaan daawadayaasha. Weliba waxaa jira cashir laga bartay waagii muxuu ahaa mucaaradka Sheekh Shariif iyo tiimkan iyo Nabadii Nolol ay ishayeen, ciidamadii dhan ee la dhahayo waa ciidan qaran inay kala sasafteen oo midba muxuu ahaa ishagu meel kasoo jeestay.
Badbaado qaran iyo loo kala bixiyay.
Qori walba qorigiisu soo qaatay, Intay jirtaa adiga intaa jirtaa Dhinaca markaas qabiilkiisa uu jiray inuu aaday askari walba ahi ayana runtii waxay ahayd cashir laga bartay.
Badbaado qaran, difaac qaran. difaac qaran. Waa mid hadda uu ka hadlaya sheekh kale oo macnaha in ayagana isu soo bandhigaan awoodda, Laakiin Al-Shabaab aan laga hortagin, dhibaatooyin kale aan laga hortagin.
awoodda. Al-Shabaab hadda way xoogeysteen.
Ciyaalka kale ee macnaha amniga haleen.
Habeen hore kaxshii qaale Miyaa mise Dharkinley qaybo ka mid ah xalamahana habeen hore qaraxay ka geysteen muxuu ahaa magaalada qaybo ka mid ah. Hadda waxaaba lagu leeyahay waa la wada shaqaystaa oo waxaa ka dhexeeya xiriir connection ah.
Sheekhaas uu leeyahay macnaha weli xataa wuxuu leeyahay sheekha inta badan degmooyinka macnaha maamulada xataa ay ka jiraan sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, waxaa laga yaabaa iyo Muqdisho in diyaarada loo raaco.
Jowhar oo aan beri dhexdaasa gaaray BL aan ku tagay 2018-kii.
Hal diyaarad le.
Maanta lama tegi karo. Safarkaad ugu dambeeyey, labada safar ugu dambeeyey Muqdisho aan ku tagay, waan awoodi waayey inaan Jowhar gaaro, waayo diyaarad le lagu aada halahay. Diyaaradda haddii imaan weyso oo dhexda inta laska qabsado Jowhar adoo joogo hawdeeda la kiciyo, intay aaday adhow meelaa u ordid malaha, meelaa u ordaysa male.
Waayahay, qadana la daawada marka Sheekh Suldaan Qorane oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidankaasi waa dadaaleen, xilkoodiina waa guteen, laakiin siyaasi faashil ah ayaa fashiliyey. Ciidanka uu isticmaalka loo isticmaalaya qaabka ay yihiin ayaguna ma qabata, annaguna kuma eegan karno. Loo isticmaali karaa. Ilaahay marka inta laga boqo, ammaanadii saxda ahayd ha loo soo jeedsado. Shaqada dayacan ceeb waxaa ku filan ciidankii tarabuunka intay soo maraan waddanka oo wada furan loo dabaaldegi jiray markay marayaan meesha iyada ah in waxa weeye lagu soo xiro ganjeelooyin oo inta dabaaldega suubinaysa intii la mida ama ka badan ay waardiye ku jiraan intaasoo bilood oo ilaalinayaan meesha inaan qarax lagu xirin. Adeerow, shaqada saxda oo in la qabta la rabay ma aha in la maro waxa weeye in salaan la kala qaatiyo in la gaardiye. Waxay ahayd ciidanka ammaan ay bannaanka intay ku maraan, tuutaha dhigaan, ay bakhaayadaha kafee kaga cabaan in loo sameeyo, ayaguna ay ka shaqeeyaan. Waxaasaan doonaynaa in la sameeyo, wax laga qabto. Waana dishay oo runtii waa dhibsannay oo waa ka daalnay ceeb inta horteena lagu sameeyo in la aamuso oo la yidhahdo, "Ah, shibdheh, hebel baa xanaaqaya, heblaayaa xanaaqaysa." War annagoo dhan baa xanaaqsan, annagoo dhan baan performancegeena raalli ka ahayn. Diinna ma haysaan, dowladnimada ma haysaan, dayac baana meesha yaallo. In laidin aamusana waa rabtaan, xaggee baad ka helaysaan?
Waa daawanayseen. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed oo runtii aada hadaladiisaba ka dareemeyseen in ay muhiim tahay in arrimaha qaarkood waaqaca jiraahi laga hadlo. Waxaana waayihii ugu dambeeyey soo ifbaxaya hadda barnaamijkan aan ka hadleyno, anagu cid gaara ma taageersanin, mucaarad walaa muxaafid, laakiin in wax la saxo in la tilmaamaahi qalad maahan, waayo dowlad haddaa maqashid waa in qaladkeeda loo tilmaamaa, sixitaankeedana loo tilmaamaa.
Dadka muxuu ahaa ii sheeg, maadaama ayada aysan bulshada dhex geli karin, waa in waxa bulshada ka dhex jiraay, guuxa bulshada waa in loo soo tabiyaa oo loo bandhigaa waxyaabaha muhiimka ah. Laakiin waayihii dambe social media, hadda barnaamijkan qolooyina intay daawadaan waxay leeyihiin waxaad la jirtaa madaxweyne Farmaajo la jirtaa ama waxaa la jirtaa Rooble la jirtaa. Runtii cid gaar annaga lama jirno. Doorashadiina hadda waaba isku soo gabagabo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu soo laabto haddii Allah awoodale uu qadaro. Ilaa 21 sano in fursad la siino wuu jecel yahay, siiya. Haddii tiimka kale ay soo baxayaanna, ayaga naftirkooda fursadda la siiya, laakiin marna yaan lagu fakerin in magaalada Muqdisho dhiig dambe uu ku daato ama qori laysku qaato. Wax aad miiska wadahadalka kusoo afjari kartaan ama aad sixi kartaan ha ku fakerina, walaalayaal, inaad dagaal iyo xumaan iyo fowdo aad ku raadisaan, insha Allah biidni ilkariim. Tan iyo kulantideeni dambe inta barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Kuwaral iyo Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.